الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: ولا تنجس قلة ماء، ma najaasoobaan biyo labadooda qullo, wahumaa labada qullo 500 ridlin, 500 ridli weeyaan, bikasri raa'i, qiraa'atuhu bikasri raa'i, in loo aqriyo ra'da hoos dhigiddeeda, afsaxu baa ka fasiixsan min fatxihaa, min qiraa'atihi bifatxihaa, in lagu aqriyo ra'da kordhigiddeeda, oo ridlun iyo radlun labadu way bannaan yihiin, laakiin ridli baa afsaxa. Ridligoo baqdaadiyin, Baqdaad mid loo nisbeeyaa, taqriiban dhadhowaasha ahaan, taqriiban xagga dhoweynta ayay 500 ridli yihiin. Bimulaaqaati najisin, walaa tanjusu qullata maa'in bimulaaqaati najisin, shay najaasaa la kulmidii kuma najaasoobaan. Likhabari idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil khabathan, biyuhu markay gaaraan qullatayn najaaso ma qaadaan, najaaso ma xambaaraan. Rawaahu Ibnu Xibbaana wagayruhu wasaxaxuuhu, culimmaduna way saxiixiyeen, sunankana wuu ku qoraya sida macruufka. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirta fa innahu laa yanjasu ama laa yanjusu, ma najaasoobayo, idaa balaga almaa'u qullatayni lam yanjus. Wa huwa almuraadu, waana midka loola jeedo biqowlihi, hadalka rasuulku uu yidhi lam yaxmil khabathan, oo laa yanjasu baa kuu fasiraysa. Ay yadfacu najasa, najaasadii buu iska difaacaya oo iska riixaya, walaa yaqbaluhu, ma aqbalayo najaski. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku jirta idaa balaga almaa'u, biyuhu markay gaaraan qulatayni, laba qulo, min qilaali Hajara, magaalada Hajar la yidhaahdo qullooyinkeeda ka mid ah. Marka qulataynkii waa la qaydo, qilaalu Hajar baa lagu qayday. Riwaayo ahaan hadda taqyiidkaas uma ansixin, laakiin sida macruufkaaba qulla ama qilaal haddii la idlaaqo qilaalu Hajar bay ahaayeen. Walidaalika xadiidka Alisraa walmicraaj, xadiidu almicraaj, waxaa ku soo arooray waa qilaalu Hajar in lagu shabahay, ka qilaali Hajar in wax lagu shabah baa ku soo aroortay. Qilaasha marka la isticmaali jiray ayaaba ahaa magaalada kuwa lagu sameeyo. Walwaaxidatu minhaa, hal ka mid ahoo ka mid ah qilaalu Hajar, qadaraha Shaaficiyu, alimaamu Shaafici baa ku qadaray, akhdan, qaadasho uu ka qaadanayo darteed, min Ibni Jurayjin, Ibnu Jurayj arraaci laha, isagoo mid soo arkay ahaa qilaalu Hajar, biqirbatayni, laba qirbadood, wa nisfin, iyo qirbad barkeed, min qirabi alxijaazi, ee qirbadihii Xijaaz ka mid ah ayuu ku qadaray. Qirba waa qirbed oo sida inaguba aan dhahno waa weel biyaha lagu shubto ayuu ahaa, ama maqaar ka samaysan ama wax kale ka samaysan. Marka weelashii ay la isticmaali jiray Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo lagu isticmaali jiray ee biyaha lagu shuba jiray qirba ayay ahaayeen. Halka qullo, qulladuna waa weel iyaduna biyo lagu shubo, halkii qullo ayaa alimaamu Shaafici wuxuu ku qiyaasay inay la eg tahay laba qirbo iyo bar min qirabi alxijaaz, isagoo hadalkaa ka qaatay, taqdiirkaas ka qaatay alimaam Ibnu Jurayj oo isagu soo arkay qilaalu Hajar. Waan soo arkay buu yidhi. Marka Ibnu Jurayj isagu wuxuu yidhi qirbatayni wa shay-an bay qaadaa halka qullo, qirbatayni wa shay-an. Shaafici shay-anta nus ka soo qaad buu yidhi, shay-anta kala bar inay tahay ka soo qaad, laba qirbo iyo bar. Halkii qullo ee labada qullo marka waxay noqonayaan khamsu qirab. Wa waaxidatuhaa, waaxidatu qirabi alxijaaz, qirbooyinka Xijaaz midda ka miduhuna laa tasiidu, kama badato, qaaliban sida badan, calaa 100 ridlin baqdaadiyin, 100 rodol oo Baqdaadi ah. Khamsu qirabin marka 500 ridlin saas bay ku noqotay. Wasayaati, wuu imaanayaa bayaanuhu, ridliga Baqdaadiga bayaankiisu, fii sakaati naabiti buu noogu imaan doonaa, wasankiisa in la xadido halkaas bay noogu imaan doontaa. Biyuhu asal ahaan lama miisaamo ee waa la beegaa, waa la beegaa. Koombo iyo Ama tanag iyo daraan iyo waxbaa lagu beegaa, laakiin liitarka oo kale iyo liitarku waa beeg, kayl weeye, maaha wasni. Ridliguna waa miisaan weeye. Marka wayna noo imaan doontaa sekada iyo markii laga hadlayo shayga asal ahaan la beegi jiray miisaan in loo rogo, min baab in qadarkiisii lasoo dhoweeyo oo la ogaado. Marka 500 oo ridli, ridligu wuu noo imaan doonaa oo dirham iyadoo lagu fasirayo, laakiin garaam ahaan marka la yidhaahdo, garaam baa inagu hadda isticmaalnaa marka wasniga laga hadlaye. Halka ridli ee Baqdaadiga waa 382 garaam iyo barwey, 382 garaam iyo barwey. Biyaha miisaankooda iyo beegoodu waa isla egyahay, kaylkooda iyo wasnigoodu waa isku culays. Yacni 1 liitaroo biyo ah iyo 1 kiilo biyo ah isku mid weeyaan. 1 liitaroo biyo ah iyo 1 kiilo biyo ah waa isku mid. Ashyaada kale laakiin way kala culus yihiin. Malabka oo kale matala, halka liitar kiilo aad buu uga badan yahay, wuu culus yahay. Biyaha laakiin isku mid wey. Marka haddii lagu yidhi 500 ridlin, 500 ridlin baqdaadiyin, halkii ridli ayaa wuxuu yahay 382 garaam iyo bar. Markii aad ku dhifato 500, 382 iyo bar, waxaa kuu soo baxaya 191,250 oo garaam wey. Kiilo haddii aad rabto 1000 baad usii qaybinaysaa, kiiladu waa 1000 garaam. 191 kiilo iyo rubuc baa kuu soo baxay. Kiilada marka biyaha iyo liitarka biyahana waa isku mid haddii aan nidhi, 191 liitar weeye iyo rubuc. Marka labadii qullo waxay noqonayaan 191 liitar iyo rubuc biyo ah wey. Wahajaru bifatxi ilhaa'i waljiim, haada iyo jiimta kordhigooda iyadoo la akhrinayo, qaryatun tuulo weeye, biqurbi almadiinati annabawiya, magaalada Almadiina annabawiya meel u dhow ku taalla. Hajar waa Alaxsaa dhulka la yidhahdo ama qayb ka mida Alaxsaa dhulka hadda la yidhaahdo, qayb ka mida weeyaan oo bariga Sacuudiga ku yaalla. Walwaaxidatu min walqulataani, labada qullo, bilmisaaxati, misaaxadii cabirkii dhulka marka lagu qiyaasayo, filmurabbaci, shaygii murabbaca afargeeska ahaa, diraacun wa rubcun, waa dhudhun iyo rubuc, tuulan xagga dhererka, dhererka sidaasa maalan, wa cardan iyo ballaca sidaana, wa cumqan iyo gunta hoose, oo saddexdaa jiho ayuu leeyahay shaygu, abcaaddaa saddexda ayuu leeyahay. Diraacun wa rubcun, diraacu alaadamiyi waa 48 sentimitir, 48 sentimitran weeyaan. Diraacun wa rubcun marka waa 60 sentimitir, 60 sentimitir, 60 sentimitiroo sidaana iyo 60 sentimitiroo sidaasa iyo 60 sentimitiroo hoosa. Weelkii intaas la eg ayaa qulatayn qaada. Bidiraaci alaadamiyi, aadamiga diraaci dhudhunkiisii lagu cabirayo. Wa huwa diraaca aadamigu shibraani, laba taako weeye taqriiban, dhadhowaasho laba taako. Taakadu innaga Soomaali ahaan waxaan filaya suulka iyo fardhexaadaas ayaa lagu cabiraa. Carabtu laakiin suulka iyo faryartaa bay ku cabiraa, wayna isleegihi suulka iyo faryarta. Markaa sidaa tiraahdo iyo suulka iyo fardhexaadu way isleegi, shibrigu kaawi waa taako. Walmacniyu kan loola jeeday looga qasdayo bitaqriibi, dhadhoweynta, dhoweynta la sheegay, fi lkhamsi mi'atin, 500 lagu sheegay ama 500 looga qasdayo, annahu laa yaduru, waa inuusan dhib keenayn, naqsu ridlayni, laba ridli in la naaqusiyo, laba ridli inay naaqusaan dhib ma keenayso. Oo labadii qullo haddii hal ridli uu ka dhimay ama laba ay ka dhiman tahay waa kathiir, qullataynkii xukunkoodii ayay leedahay. Calaa maa saxaxahu Nawawiyu fii rawdatihi, sida Alimaamu Nawawi ku saxiixiye rawdadiisa, Rawdatu Taalibiin. Laakinahu saxaxa fii taxqiiqihi, laakiin kitaabkiisa Ataxqiiq la yidhaahdo ee ah aakhiru kutubihi, isagoo aan dhammaystirin buuna ka dhintay, wuxuu ku saxiixiyey maa jazama bihi Raaficiyu, hadalkii Raafici uu jasmiyey oo ahaa annahu laa yaduru naqsu qadrin, inaysan dhib keenayn nuqsaamidda qadar, qadarkoo laa yadharu binaqsihi, nuqsaamidiisa aysan ku muuqanayn, tafaawutun, kala duwanaasho, fi taqayuri, isbeddelkii lagu kala duwanaado, biqadrin mucayanin, qadar xadidan ay isku beddelaan, min alashyaa'i almughayirati, oo ashyaadii wax beddelaysa. Yacni biyahan qullatayn dhammaystiran iyagoo ah, Qadarka marka lagu shubo bedelaya, qadar kale marka lagu shubo aan uusan bedelayn, markii wax yar laga dhimo isla qulataynkii oo kale kuwa la mid ah, wixii bedelay iyo waxaan bedelayn ayaa isku mid ah. Haddii markaa nuqsaamidii ay gaarto biyihii inay bedeli karaan qulataynkii waxaan bedelayn, markaas baa xukunkii qulataynka ay ka baxayaan. Taas marka waa isku mid baa la yidhioo qadarkaas hadda la sheegaya daabidka guud lagu sheegay waa naqsu ridlin aw ridlayn un weeyaan, naqsu ridlin aw ridlayn wey, oo halaathatu artaal iyo kasii badan haddii nuqsaantaasi ay timaado, biyihii qulataynka ahaa iyo midkaas saddexdu ay ka maqan tahay, saddexda ridl ama kasii badan, tafaawud baa u dhaxaynaya, isbeddelkay isku beddelaan ashyaa kale lagu daro. Fain hayarahu, najaskii hadduu biyaha bedelo, walow yasiiran, taqyiir yar baa Allaha ka dhigay, aw tagayuran taqdiiriyan baa ha noqdee, fa najisun najisu, yacni fa mutanajisun weye, biyahaasi kuwa najaasooba weeyaan. Bilijmaaci, ijmaacii bay mutanajis ku yihiin oo loo deliishanaya. Almukhasisi, ijmaacaasoo mid takhsiisinaya lilkhabari asaabiqi, xadiiskaa noo soo hormaray ee ahaa idaa balaqa almaau qulatayni lam yaxmil khabathan ama lam yanjus, yani ilaa idaa tagayara wey. Biyo markay qulatayn gaaraan ma najaasoobayaan ilaa inay isbedelaan maahan. Wa bilijmaaci wey, hadday isbedelaan way najaasoobayaan. Walikhabari Tirmidiyi, sidoo kale ijmaacaas wuxuu takhsiisinayaa xadiidkii u wariyey Tirmidi wakayrihi, almaau laa yunajisuhu shayun, biyaha waxba ma najaaseeyaan. Xadiidkii Bi'ru Budaaca ee nabiga sal Allahu alay wasalam looga sheegay in maaragtay waxyaalo badan oo najaasaha ceelka ay lagu tuuro ama ay ku dhacaan, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: almaau laa yunajisuhu shayun, biyaha waxba ma najaaseeyaan, yani ilaa maa gayarahu, ilaa wixii bedelo maaha, oo wixii bedelaa way najaaseynayaan bilijmaac. Falow tagayara, biyuhu hadday isbedelaan, bijiifatin, bakti ay isku bedelaan, jiifadu cala shati, biyaha qarkooda saaran, qarkooda taala laakiin biyaha ka baxsan, lam yu'athir, tagayurkaasi saamayn ma keeno. Kamaa afhamahu, sida uu fahamsiiyey attaqyiidu, ku qaydidda, bilmulaaqaati lagu qayday, bimulaaqaati najisin marka lagu yiri biyuhu waa in najaska ay la kulmaan, waa inay la kulmaan, itisaal waa inuu ka dhexeeyo. Haddii najaasadu ay ka baxsan taho, urkeedii uu soo gaaro, urkaasi biyaha karkoodii uu bedelo, saamayn ma yeelanayso. Wa inamaa athara, wuxuu saamayn u yeeshay altagayuru alyasiiru, isbeddelka yar, binajasi, najaaso biyaha ay isku bedelaan, bikhilaafi tagayur alyasiiri fi taahiri, tagayurkii yasiirka ee biyaha daahirka ku sugnaa isagoo khilaafsan, likhiladi amrihi, arrinkiisa adkaanshihiisa darti. Waxaan soo marnay biyaha markay isbedelayaan oo tahuur ay ka baxayaan, daahir ay noqonayaan, tagayurkii waxaa ahaa shardi inuu badan yahay, tagayuran yamnacu lisma baa shardi ah. Biyihii markay najaasoobayaan ee najaaso ay gaartana, tagayurku walow yasiiran ba ha noqda baa lagu yiri, walow yasiiran, fain hayarahu walow yasiiran buu ku soo yiri. Kathiir hadda lama shardi. Limaada? Likhiladi amri najasi wey, najaska arrinkiisa oo culus oo adag weeya. Amaa idaa gayara bacdahu, amaa najaskii hadduu bedelo, bacdahu bacda almaa'i hadduu bedelo, biyihii way badan yihin, matala meeshaan baa najaaso gaartay, dhinacan baa isbedela, dhinacaa kale isma bedelin, falmutagayiru, midka isbedela, najisun mutanajisun weeyaan. Wakada albaaqi, inta hartana waa la mid, in lam yabluq, haddaanu gaarin, qulatayni, qulatayn haddaanay gaarsiisnayn, inta aan isbedelku gaarin, sidaas bayba ku najaasaysan yihiin oo mulaaqaadkii ayaa la helay, waa qulatayn haddii aysan dhammayn. Fain zaala, hadduu zuulo, tagayuruhu, tagayuru lmaa'i, biyaha isbeddelkoodii, alxisiyu ee xisiga ahaa, aw itaqdiiriyu, ama taqdiiriga ahaayo loo qadaraya shay najaaso ahaa oo sifaadkii biyaha oo kale leh haddii uu ku darmo, markaas buu tagayurka taqdiiriga imaanaya binafsihi, nafsadiisa hadduu ku zuulo biyaha, tagayurkii doorsoonkii baa ka zuulay, binafsihi, biyaha nafsad ahaantoodu uga zuulay, ay laa bicaynin, cayn ugama zuulin, cayn shay kaloo lagu daray ugama zuulin, binafsihi ka tuuli muktin oo kale wey, nagaashihii oo dheeraaday. Biyahan najaase ayaa gaartay, najaasadii waxbay ka bedeshay, kabacdi waa la iska daayay, muddo badan bay biyuhu meesha ku jireen oo dabayshii iyo qoraxdii baa ku dhacay, tagayurku waa ka zuulay. Aw bimaa'in, ama biyo haddii ay ku zuulaan, tagayurkii hadduu ku zuulo bimaa'in, biyo, biyahaasoo indama ku darmay ilayhi, biyihii hore ee mutanajiska ah, walow najisan, kuwaan ku darmayaa biyo mutanajisaba ha noqdeen iyaguna, walow najisan mutanajisan wey.
Aw ukhida, ama biyahaasoo la qaaday, minhu kuwii hore laga qaaday, walbaaqi inta hartana qulataani ay yihiin. Biyaha wuu tagayurku ku zuulay kuwo lagu darayna way noqon karaan, kuwo laga jaray oo laga dhimayna way noqon karaan. Oo ceelkii oo kale maalan neef baa ku baktiyey, waxaa laga soo bixiye neefkii iyo wixii ku dhowaa iyo baa meeshii ku dhow baa lasoo bixiyey, intii soo hartay qulatayn weeyaan. Tagayurkiina wuu ka zuulay, tahara, markaa daahir bay noqdeen. Ama biyo kalaa lagu daray, tagayurku baa meesha ka baxay, tahara wey, biyii daahir bay noqdeen. Liintifaa'i cilati tanajusi, ciladii najaasoobidda oo la waaye darteed. Cilada najaasoobiduna tagayurka ayay ahayd mar hadday biyuhu badan yihiin. Walaa yaduru, dhib ma keeno, cawdu tagayurihi, isbeddelkiisa soo laabashadiisu, idaa khalaa, marka uu ka marnaado, biyuhu ay ka maran yihiin, can najasin jaamidin, shay najaasa oo adag oo ku dhex jira. Biyahan najaaso kaadi ama wax la mida ayaa gaartay, way isbedeleen, ee biyo kale ayaa lagu daray, tagayurkii baa ka zuulay. Muddo kadib baa haddana tagayurkii uu soo laabtay, mushkilad ma keenayso haddii cayn najaasaho baaqi kuwa aysan jirin. Ama maalan ceelkii ama biyihii meeshan ku jiray waxbaa ku baktiyey, xayawaan baa ku baktiyey, biyo kale ayaa lagu daray, tagayurkii baa ka zuulay, weli waa ku jirtaa cayntii najaasadu, tagayurkii baa haddana soo laabtay, iyagu najaaso ayay noqonaya oo tagayurkan caynta najaasadii ku jirta ayaa keentay weeyaan. Ama idaa zaala xisan, ama idaa zaala, ama tagayurkii markuu zuulo, xisan, xis ahaan, xisi ahaan uu u zuulo, sida innagu aan arkayno ama aan dareemayno, bikayrihimaa, labadaa waxaan ahayn uu ku zuulo, ka miskin, sida miski oo kale, wa turaabin iyo ciid iyo wakhallin oo kale, falaa yatuuru, daahir ma noqonayo, binafsihi aw bimaa'in maahana wax kaluu ku zuulay. Ka miskin maalan, biyihii way soo urayeen, baktigii baa ka soo urayay, laakiin midabkoodii tacmigooda walba caadi buu iska ahaa. Miski baa lagu daro, miskigii baa carfiyey. Ama wa turaabin, ciid, biyihii maalan midabkoodii ciid baa lagu darayo, midabkoodii caadi buu iska noqday. Wa khallin, ama biyihii dhadhankoodii najaasadii baa ka dhadhamayso, khal baa lagu daro, khalkii baa meesha ka baxay. Falaa yaduru, biyaha daahir ma noqonaya. Sababtuna waxay tahay lishaki, shakiga laga qabo, fii anna tagayura zaala, tagayurkii inuu zuulay, aw istatara, inuu qarsoomay baa shaki laga qaba. Oo miskigaani urkii najaasada miyaa zuulay mase isagaa ka qaalib noqday? Turaabkaani biyomaa midabkii najaasadu ma zuulay mase ciiddan baa ka qaalib noqotay? Khalkaani dhadhankii najaasadu ma zuulay mase khalkaa ka qaalib noqday? Taas baan la garanay. Bal idaahiru, bal arrinka raajixa ee muuqda ayaaba wuxuu yahay annahu istatara, in tagayurku uu qarsoomay, aanu zuulin, ashyaadanba ka qaalib noqotay. Fain safa almaau, biyuhu hadday saafi noqdaan, walaa tagayura bihi, wax tagayurna aanay ku jirin, tahara, daahir bay noqonayaan. Iyadoo miski ama turaab ama khal lagu daray, kabacdi saafi bay ka noqdeen wixii oo dhanba, waxaa lagu daray iyo najaasadii wixii oo dhanba saafi hadday ka yihiin, wax tagayurna aysan jirin, qulatayn iyo ka badan ay ahaayeen, tahara, daahir bay noqdeen. Sheekhu halkaa wuxuu soo isticmaalay fain hayarahu fa najisun, najiska meelo kalena wuu kuu soo isticmaalo, falmutaghayiru najisun, yani mutanajisun buuna ula jeedaa. Najis iyo mutanajis, najisku waa najisul cayn asal ahaan, oo kaadida oo kale iyo dhiigga iyo wixii la mid ayaa la yidhahdaa najis. Shaygii daahir ahaa ee najaasu ay gaartay sida biyaha oo kale iyo wixii la midna mutanajis baa la yidhahdaa. Marka minhaajkii iyo kutubta kale way isticmaaleen najis, sheekhuna saasunbuu u isticmaalo, wuu ku raacay. Walmaau, biyuhu, duunahumaa, duuna alqulatayni, ay ilqulatayni, labadii qulo kuwo ka yar xaalay yihiin, walow jaariyan, walow biyuhu kuwa socdaba ha noqdeen, yanjusu, way najaasoobayaan. Ka radbin, sida shay qoyan oo hayrii biyo aan ahaynba siduu u najaasoobayo, ka zaytin, saliidii oo kale weeyaan, wa in katura, haba bato midkaa qoyani, bimulaaqaatihi ay najasi, shayga najaasada la kulmidiisii bay ku najaasoobayaan. Biyihii qulatayn gaarsiisnaa waxay ku najaasoobeen, biyihii qulatayn gaarsiisnaa tagayur ayay ku najaasoobeen. Fain hayarahu fa najisun wey. Amaa biyuhu haddii ay ka yaryihiin qulatayn, tagayurkana way ku najaasoobayaan, mulaaqaatu najasna way ku najaasoobayaan, bimujarad najaasadii xariir inay yeeshaanoo najaasadii ay gaarto. Biyahaas waxaa isku mid oo ku yidhi raakid inuu yahay iyo jaari inuu yahay, biyo meel fadhiya iyo biyo socda inay yihiin isku mid weeyaan. Qulatayn iyagoo ka yar najaasa haddii ay taabato way najaasoobayaan. Biyaha yarka ah ee qulataynka ka hooseeya waxaa la mid ah shay kastooo qoyan oo biyo aan ahayn, walow kathiirba ha noqde. Shay kastooo qoyan oo biyo aan ahayn, walow kathiirba ha noqdee. Maa'icaadkii kale ka zaytin buu hadda kuugu tusaaleeyey.
Wain kahura, haba batee, oo qullatayn xataa hadduu iyo ka sii badan oo caano ah ama saliida ama malaba ama subag iyo wixii la mida, najaaso yar hadday gaarto way wada najaasoobayaan wixii oo dhan. Ama almaau, amaa biyuhu inay ku najaasoobayaan markay qulatayn ka yidhiin bimulaaqaati najas, falimafhuumi khabari alqulatayni asaabiq, xadiidkii qulataynka noo soo hormaray mafhuumkiisaa ku tusinaya. Idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil khabatan, qulatayn markay gaaraan ma najaasoobaan, mantuuqa wey. Mafhuumkuna qulatayn haddaysan gaarin way najaasoobayaan. Maxay ku najaasoobayaan? Tagayurkii. Tagayurka dee qulatayn wixii ka badan iyo wixii ka yarba isku mid weeyaane, waxay ku kala duwan yihiin waa markii tagayur aanu jirin. Tagayur markuusan jirin biyuhu qulatayn hadday yihiin ma najaasoobin, qulatayn hadday ka yar yihiin way najaasoobeen. Mafhuumku saas wey. Almukhasisi, mafhuumkaasoo takhsiisinaya limantuuqi khabari almaau laa yunajisuhu shay-un, mantuuqa xadiiskii ahaa almaau laa yunajisuhu shay, biyaha waxba ma najaaseeyaan, mantuuqiisaas biyaha almaau laa yunajisuhu shayan xataa kuwii qaliilka ahaa baa soo gelaya. Kuwii qaliilka ahaa najaaso gaartay ma najaasaynayso baa soo gelaysa. Taas waxaa meesha ka saaraysa xadiidka mafhuumkiisa oo almaau laa yunajisuhu shay-un, biyuhu marka qulatayn ay yihiin najaasaduna aysan bedelin ayaa loola jeedaa. Amaa qulatayn hadday yihiinoo najaasadu ay beddesho, sidaan soo marna, way najaasoobayaan. Qulatayn haddaysan ahayn, walow najaasadii aysan bedelin, way najaasoobayaan. Taasna xadiidka qulataynka mafhuumkiisa ayaad ka fahamtay. Limantuuqi almukhasisi limantuuqi khabari almaau laa yunajisuhu shayun asaabiq oo isna soo hormaray. Nacam, laakiin in warada, biyuhu hadday soo arooraan, cala najaasati ay ku soo arooraan, fa fiihi tafsiilun baa ku jira, yaatii imaanaya fii baabiha, baabu najaasa ku imaanayo, oo biyihii wax lagu mayrayo oo kale ee shaygaa lagu mayray kadibna ka gudbay najaase miya mase maaha, khusaalada marka laga hadlayo ayay noo imaan doontaa. Wa amaa hayru lmaai, amaa biyaha waxaan ahayn, min aradbi ee wixii qoynaa fa bilawlaa, min baabin awlaa weeye. Hadday biyihii najaasoobeen, wixii aan biyo ahaynna min baabi alawlaa weeyaan. Laakiin kahradii iyo qiladii farqiga u dhexeeya unbaa halkan imaanaysa, taana uu kaaga jawaabo. Wa faaraqa kathiiru lmaa'i kathiira hayrihi, biyaha kuwooda badani wixii aan biyo ahayn kuwooda badan ayuu ka duwanaadoo farqibaa u dhaxeeya. Wuxuu ku faaruqay bianna kathiirahu kathiira almaa'i qawiyun weeyaan, biyaha badani quwa awood bay leeyihiin, walidaalika ayaa wax lagu daahiriya. Wayashuqu, waxaana mashaqo noqonaysa xifduhu in la ilaaliyo biyihii min anajasi, najaasa laga ilaaliyo biyihii faraha badnaa oo berkadii ku jira maalan iyo wixii la mida, in najaase laga ilaaliyaa mashaqo weeya. Labadaas cillo ayay leeyihiin. Bikhilaafi hayrihi, biyaha wixii aan ahayn baa sidaa khilaafsan. Wa in kathura, haba bateene, wixii biyo aan ahayn maa'icaadkii ah sidaan soo marnay waxba laguma daahiriyo. Marka quwatu tadhiir ma aysan lahayn markii horeba. Marka labaadna yashuqu xifduhu min annajasi maaha, oo caadatan waxyaalaha kale, malabkii iyo caanihii iyo saliiddii wixii lamid haba badnaadeen, waa la ilaashada, waa la xifdiya, oo sida biyahoo kale meelaha bannaanka la iskama dhigo. Wa kharaja biradbi, radbiga waxaa ku baxay aljaafu, wixii qallalan baa ku baxay, wixii qallalan ayaa ku baxay. Wa tacbiirii biradbin aan ka cabiray acamu, wuu ka caamsan yahay min tacbiirihi cabiridiisa bimaa'icin uu ka cabiray. Biyaha sheekhu markuu ka hadlay qaliilka, ka radbin hayrihi buu ku yidhi, wixii qoynaayo biyo aan ahayn, ka maa'icin ma uusan ku dhihin, maa'icii kale ma uusan ku dhihin. Maa'icu ka radbin hayrihi wuu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya ka radbin hayrihi shay kastoo qoyan, maradii qoyneed iyo dhulkii qoynaa iyo wixii la mida iyo raashinkii qoynaa ayaa soo gelaya. Marka cibaaradiisa ayaa ka caamsan. Laa bimulaaqaati maytatin laa yanjusu almaau alqaliilu, wey biyihii yaraa ee qulataynka ka hooseeyey ku najaasoobi maayaan bimulaaqaati maytatin, mayto la kulmideed iyo la xiriirideed, maytadu laa yasiilu damuha, dhiiggeedu uusan daadanayn, cinda shaqi cudwin minhaa, xibin ka mida marka la dilaaciyo, fii xayaatiha, nolosheeda gudaheeda dhiiggeedu uusan daadanayn, kadubaabin, sida tixsigii ama qarbihii oo kale weeyaan, wa khunfusaa'a, iyo khunfusaadii, dalandoolyadii oo kale, iyo xaarwalwaalka ama doorshaanka iyo wixii la mida, bahlada yaryar ee qolofka xooggaa leh oo dhan baa khanaafis la yidhaahda. Walam tudrax, oo aan la tuurin, fiihi, biyaha aan lagu tuurin. Halkan maadaama la sheegay biyaha qaybtoodii saddexaad ee ah almaau lmutanajis, labada qaybood oo ay leeyihiin, kuwa katiirka iyo kuwii qaliilka ah, Najaaso maadaama laga hadlay saamaynaysa biyaha xukunkoodii, waxaa la tilmaamayaa najaaso aan biyaha saamaynayn, oo biyihii haddii ay najaasadaasu gaarto tahaaradii aanay ka baxaynin. Marka waa najaasatun macfuwun canhaa wey, waana najaasa wixii ficlan, laakiin xukunkii ka imaan maayo, waa la iska cafiye. Najaasatun macfuwun canhaa wey. Najaasaadka la iska cafiyaana way fara badan yihiin. Qaybna halkan baa lagu sheegaa oo wixii biyaha la xiriira wey. Qaybna waxaa lagu sheegi doonaa shuruudu salaa marka laga hadlayo, shardiga ah altahaaratu min annajas, halkaas baa lagu sheegi doonaa. Kutub goonina waa laga qoro. Manduumo waxaa jirta la yidhaha Manduumatu almacfuwaat oo uu iska leeyay Ibnulcimaad Alaqfaasi, Ibnulcimaad Alaqfaasi oo fuxuululmuta'akhiriin ka mid a culummada Alimaamu Nawawi iyo ka dambeysay, Ibnu Xajar iyo Ramliyana ka horreysay. Manduumada madbuuc weeye, Daaru Minhaaj baa daabacday, shuruuxna way leedahay. Shuruucdeeda waxaa ka mid a kitaab lira Fatxu Lmubiin bisharci manduumati Axmed ibni Cimaadidiin oo madbuuca, waana midii aan maajisteerka ku taxqiijiyey. Laa bimulaaqaati meytatin laa yasiilu damuhaa. Meytadu waa bakti, sida ku imaan doonta najaasaadka marka laga hadlayo. Kullu xayawaanin maata bigayri dakaatin sharciyatin weeye, laakiin waa xayawaan yar hadda oo waxaad ka fahmaysaa laa yasiilu damuhaa baa qayda, dhiiggeedu aanu soconayn, dhiiggeedu aanu dureersanayn. Dhiiggeedu inuu dhiig dareero inaysan lahayn sidee lagu ogaanaya? Cinda shaqi cudwin minha fii xayaatiha, iyadoo nool cad marka laga gooyo ama aad ku istaagtoo kale maalan, ayaan dhiig dareero aysan yeelanayn, oo dhiig oo dhanba ma lahan, ama dhiig wax yaroo dhibica weeyaan oo dhiig dareeraya ma aha. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi kadubaabin wa khunfusaa, bahlada yaryare xasharaadka oo dhan wey. Marka xasharaadka mid ka mid haddii biyihii ay meytadiisii ay ku dhacdo ama uu ku dhaco, uu ku dhex baktiyo, biyihii ma najaasoobaya. Waa haddii tagayur uusan imaanin, shardi wey. Tagayur hadduusan imaanin wey, oo tagayur hadduu yimaado biyi way najaasoobaya. Waxaa kaloo shardiga walam tutrax, waa inaan lagu tuurin, inaan lagu tuuriyo. Haddii qofkan isagu uu soo qaado meytadii xayawaanka yarka ah ee uu ku dhex tuuro biyihii yarka ah, biyaha way najaasoobaya. Walaa bimulaaqaati najisin, sidoo kale biyihii yaraa ku najaasoobi maayaan la kulmidda iyo la xiriiridda najaaso, najiskoo laa yudrikuhu uusan haleelayn tarfun ay basarun, araggu uusan haleelayn, liqilatihi yaraanshaha uu yaryahay darteed ayuusan u haleelayn, ka nuqdati bowlin, kaadi dhibicdeed oo kale weya. Najaaso yar wey, yani matalan ticsigii najaaso qoyan buu ku dul istaagay, kaadidii buu ku dul istaagay adigoo u jeeda, kadib buu soo haaday, biyihii buu ku dhex dhacay aad ku weyse qaadan lahayd oo weelka yar kuugu jiray. Waxaan shaki lahayn lugihiisu inay najaaso un soo qaadeen, laakiin waa wax yaroo aadan arki karin. Lugtiisa in la arko ayaaba dhib lagu arkaya. Marka wixii lugtiisa soo raacay qoyaan ahana lama arki karo, laakiin waxaad ogtahay meeshan inay gaareen. Kaasoo kale wixii ah iyagana biyaha saamayn kuma laha, yaraanta ay yar yihiin darteed ayaanay saamayn u lahayn. Walaa bimulaaqaati naxwi daalika, kaa wixii la mida oo kale intaa lasoo sheegay, daalika almadkuur oo labadaa ah, kaa lasoo sheegay wixii la mida la kulmidoodiina biyihii yaraa ku najaasoobi maayaan. Naxwi daalika marka waxay noqonaysaa ka qaliilin, in yaroo min shacrin najasin, tin najaasa ah, tin najaasa ah. Tinta najaasada shacru lmeytati way noqonaysaa, ama waa shacri ka soo go'ay xayawaan nool oo bani aadamkii aan ahayn, xayawaan nool oo bani aadamkii aan ahayn, sidoo kale xayawaankii ma'kuulka ahaana aan ahayn, tintii ka soo go'day, tintii dameerka ka soo go'day maalan, ama bisadii iyo wixii la mida, waa najaaso. Qaliilkiisa laakiin macfuun canhu wey, qaliilkiisi waa la iska cafinaya. Wax yar baa maalan biyihii gaaray. Ka qaliilin min shacrin najisin wa min dukhaanin najisin, wa ka qaliilin min dukhaanin najisin, iyo wax yaroo ee qaaci ama qiiqii najaasada ahaa ka mida. Dukhaanku waa dabka marka la shido qaaca ka baxa wey. Qaacaasi qoryaha lagu shiday maalan najaasa isna najaaso wey. Qoryu hadday najaasa waa najaaso, ama waxa la shidba haddii ay ahayn lafo maalan meyto iyo ay ku jireen, najaaso weeyaan. Dukhaanka in yaroo ka mida macfuun canhu weeyaan, laakiin wax badan hadduu noqdo macfuun canhu ma aha wey. Wa ka qubaari sirjiinin, waa boorkii dhiriqdii ama xaarkii lo'da oo kale, waa firadii maalan ceelkii meeshii xooluhu ay ka cabayeen oo ay ku digoodaan, kabacdiina ay ku qallalayso, xoolihii ay ku tumanayaan, hadhow waxay noqonaysaa boor wax soo bida ayay noqonaysaa. Waxaa yarkaa soo biday biyaha gaaray marka macfuun canhu wey. Wa xayawaanin mutanajisi lmanfadi, sidoo kale Xayawaan meesha ay wax ka soo baxaan ay najaasaysantaha oo kale, hayri aadamiin, aadamina aan ahayn, haddii biyaha uu ku dhex dhaco isna macfuun canhu weeye. Oo waa bisadii oo kale ama dooligii oo kale. Bisad iyadoo nool bay biyaha ku dhex dhacdo, way ka baxday. Baaldi biyaha meeshan kuu yaallay, bisad baa ku dhex dhacday. Bisadda meesha ay ka kaadido, ka xaarto, ka saxarooto, ma soo astajo qaadano, waa najaaso wey, mutanajisulmanfad wey. Biyihii way ku dhex dhacday, way ka dhex baxday, haddana waa macfuun canhu weeye. Aadamiga laakiin maahan buu ku yidhi. Aadamigii mutanajisulmanfad isagoo biyihii qaliilka hadduu dhex galo way najaasoobaya. Wadaalika sababtuna waxay tahay waxyaalaha najaasada ee lasoo sheegay laysaga cafinaya limashaqati alixtiraasi canhaa, in layska ilaaliyo mashaqadeeda darteed, in layska ilaaliyo ayaa mashaqa. Asal ahaana madhabka kullu najaasatin qaliilatin yashuqu alixtiraasu canha macfuun canha wey. Kullu najaasatin qaliilatin yashuqu alixtiraasu canha fahiya macfuun canha. Najaaso kastoo yar oo in layska ilaaliyo ay adag tahay macfuun canha weeyaan. Taana waxay ku tusinaysaa madhabka shaaficiyadu inuusan mutashadid ku ahayn baabu najaasaat. Xagga najaasada macfuun canha marka la yidhahdo, qaacidada guud ayaaba laga bixiyo. Waadna arki doontaa tusaalooyinka badana lagu sheego salaada marka la gaaro. Walikhabari albukhaariyi, xadiiskii Bukhaari baana sidoo kale tusinaya nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: idaa waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum, tixsigu markuu ku dhaco sharaabka qofkiin, biyihii ama wixii uu cabayey, falyaqmishu, ha dhex geliyo, kullahu, tixsiga dhammaantii, uma liyanzichu, kadibna ha ka soo bixiyo. Tixsiga uu ku dhex dhacay, si fiican baad usii dhex gelinaysaa, kabacdi baad ka soo bixinaysaa. Sababtuna waxay tahay fa ina fii axadi janaaxayhi daa'an, labadiisa garbood mid ka mida cudur baa ku jira, wa fi laakhari, kan kalena shifaa'an baa ku jira. Zaada Abu Daawuud, alimaam Abu Daawuud sunankiisa wuxuu xadiidka ku siyaadiyey nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: wa inahu yattaqi, wuxuu isku ilaalinayaa tixsigu, wuu isku difaacayaa, bijanaaxihi, garabkiisa, alladii fiihi daa, kaasoo cudurku uu ku jiro. Marka midka uu biyaha gashanayo uu isku difaacayay waa midkii cudurka uu ku jira weeyaan. Cudurkaas caafimaadkiisii waxaad ku helaysaa garabkii kale inaad biyaha geliso, oo shifaagii markaa ayaa cudurkii meesha ku jira ka saaray. Arrintaa nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu sheegay, waana waxyi Allah subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday, oo caafimaadka iyo tibigu hadda heerka uu gaaro wax walba la baari karo ma aysan jirin waagaa hore. Haddadaana dhaqaatiirtu sidaasunbay sheegeen, oo tixsiga marka la baaray labadiisa garab sidaa weeya. Waqad yufdi khamsuhu, waqad yufdi, inuu gaarsiiyaa dhacda, khamsuhu, tiimbintiisu in lasii geliyo sharaabkii, ilaa mowtihi, dhimashadiisay gaarsiinaysaa. Falow najasa, haddii mowdku uu najaasaynayo inuu ku dhex dhintaa tixsigii sharaabka hadday najaasaynayso, lamaa umira bihi, lama amri lahayn, lamaa umira bihi, laysma amri lahayn, ama nabigu sal Allahu calay wasalam ma amri lahayn ee khamsiga, ma uusan amri lahayn. Rasuulku khamsi buu amray, khamsigiina mowt baa ka imaanaya inta badan oo ka laasimaya mowtkii. Marka haddii najaasa ay ka dhalanayso, wax ay ka imaanayso sharaabkii inuu najaasoobo, nabigu ma amri lahayn. Marka waxay tusinaysaa haddii la dhex geliyo uu ku dhinto sharaabkaas inuusan najaasoobinay, sidiisa lagu cabay. Sharaabkana wixii kaloo dhan baa la mida. Waqiisa bidubaabi, tixsigana waxaa looga qiyaas qaatay maa fii macnaha, wixii la macnaa. Qiisa bidubaabi, lafdiga qiyaas ah, qaasa yaqiisu qiyaasan wa qaysan, qaasa calayhina waa la yidhahdaa, qaasa bihina waa la yidhahdaa, qaasa calayhi iyo qaasa bihi. Calaa marka midka ay gasho almaqiisu calayhi wey. Bacdu midkay gashana waa la mid. Qaasa bihi, qaasa bihi haddii la yidhaahdo, midka bacdu ay gashay maqiisu calayhigii waa asalkii wey. Waqiisa bidubaabi, yani waqiisa cala dubaabi, tixsiga waxaa looga qiyaas qaatay maa fii macnaahu, wixii la macnaa ayaa maqiis noqonaya. Fain ghayarathu lmaytatu, fain ghayarathu, biyihii hadday bedesho, almaytatu, meytada, likatratiha, badnaanshaheeda darteed, aw turixat, ama lagu tuuray, fiihi, biyaha, tanajasa, biyihii way najaasoobeen. Wa qowlihii, qowlka aan idhi walam tutrax iyo wanaxwi daalika aan idhi min ziyaadati wey. Lam tutraxna waa ziyaadadiisa, wanaxwi daalikana waa min ziyaadadiisa wey. Wa tuctabaru alqilatu, yaraanshihii waxaa lagu ictibaarinaya bilcurfi, curfigaa lagu ictibaarinaya. Yani markaa lagu soo yiri waxaana wax yar inay yihiin, ka qaliilin min shacri najasin ilaa aakhiri, qaliilkaas waxa inay yar yihiin sidee lagu ogaanayo? Curfigii ayay u laabanaysaa. Wixii dadku markay fiiriyaan la yidhaha waa wax yarna, xukunkii yaraantay qaadanayaan. Wax badan weeye hadday yidhaahdaana, badnaanshihii xukunkiisii ayay qaadanayaan. Fain balagahumaa, Ayilmaau biyuhu hadday gaaraan annajasu najaasada ah alqulatayn, laba qulla hadday gaaraan, fain balaqa biyuhu hadday gaaraan humaa qulataynkii bimaa'in biyo ay ku gaaraan, walaa takhayura isbedelna bihi biyaha aanu ku sugnayn, fa tahuurun tahuur weeyaan limaa mara, arrintiina soo martay darteed. Biyihii qulataynka ka yaraa ee najaasadu ay gaartay mutanajiska noqday, haddii ay biyo kale lagu daro, walow biyo kaleoo mutanajisaba ha noqdeen, oo markaa qulatayn ay gaaraan tagayurna uusan jirin, fa tahuurun bay noqonaya limaa mara liintifaa'i alcillati wey, liintifaa'i alcilla, cilladii ayaa meesha ka baxday oo qulatayn weeyaan, tagayurna ma jiro. Fain lam yabluqhumaa, biyo markii lagu daro haddii qulatayn aysan gaarin, aw balaqahumaa ama biyuhu qulatayn ay gaaraan bikayri maa'in, laakiin waxaan biyo ahayn ay ku gaaraan wax kaloo lagu daray, aw bihi ama bimaa'in bay ku gaareen mutaghayiran, laakiin kuwa isbedela iyagoo ahoo isbeddel leh, lam yadhur daahir ma noqdaan. Haddaysanba gaarin ama biyo maana wax kaloo lagu dara ay ku gaaraan, ama biyo baa lagu dara laakiin qulataynka markay gaareen waa mutagayir, lam yadur daahir ma noqonaya, libaqaa'i cilati tanajusi, ciladii najaasoobidda oo baaqiya darteed. Watagayuru isbeddelka almu'ahiru ee wax saameeya bitaahirin daahir wax ku saameeya, aw najisin ama najaaso wax ku saameeya, shayga ku imaanaya biyaha ee wax ka beddelaya daahirka ama najiskaa saamaynta ku keenaya, tagayuru tacmin dhadhankii isbedelidiisii weeye, aw lownin ama midabkii, aw riicin ama urkii. Saddexdaa sifo mid ka mid inay isbeddesho weeya. Kharaja bilmu'ahiri bitaahirin, daahirka kii ku saameynaya waxaa ku baxay altagayuru alyasiiru bihi, tagayurkii yaraa ee daahirka ayaa ku baxay. Wa bilmu'ahiri binajisinna waxaa ku baxay altagayuru bijiifatin, isbeddelkii biyuhu ay isku beddelaan bijiifatin bakti ama meyto qurba almaa'i biyaha u dhow. Waqad maraa, labaduna wayna soo mareen iyagu saamayn inaysan lahayn, mu'ahir marka ma ah. Wayuctabaru waxaa loo shardiyaa, loo ictibaariyaa fi tagayuri taqdiiriyi, tagayurka taqdiiriga bidaahiri ee ku imaanaya shaygii daahirka almukhaalifu, shay mukhaalifa ayaa loo ictibaariyaa, mukhaalifku alwasatu dhexdhexaada, almuctadilu ee dhexdhexaad ayaa loo ictibaarinaya. Wabinajasi, wayuctabaru fi tagayuri taqdiiriyi binajasi, tagayurkii taqdiiriga ee ku imaanaya shay najaasana waxaa loo ictibaarinaya almukhaalifu alashadu, shaygii biyaha khilaafsanaa ee darnaa, khilaafidiisu ay darnayd baa loo ictibaarinaya. Macnuhu waa maxay? Yani shayga maadaama taqdiiri uu yahay aslan sifaad ka duwan sifaadkii biyaha ma laha, dacmigiis iyo lowgiis iyo riicdiisu biyaha unbay shabahday awalba. Marka qadarka marka lagu daro biyihii inuu bedelay aan qadarayno, inuu biyihii bedelay aan qadarayno, hadduu ahaa shay daahir ah oo biyihii tahuurnimadii ka soo saarayo oo mutakhayir ka dhigayana, mukhaalif wasada, yacni sifaad khilaafsan sifaadkii biyaha oo wasada inuu leeyahay ayaan qadaraynaa. Oo maalan lownkiisii lownu casiiri lcinab, lownkii casiirka oo kale, cinabka midabkiisii oo kale inuu leeyahay, canabka markii la tuujiyo dheecaankiisa midabkiisii oo kale inuu leeyahay ayaan qadaraynaa. Taas baa midab ahaan wasata. Xaggii dhadhankana waxaan qadaraynaa tacmu casiiri rumaan, rumaanka casiirkiisa dhadhanka uu leeyahay baa la qadaraya. Riixdiina riixu laadan baa la qadaraya, yacni laadanku waa shay laamiga oo kale ah, shay marka urkiisu yani dhexdhexaad uu yahay yaa la qadaraya. Shay marka midabkiisu dhexdhexaad uu ahaan lahaa qadarkii biyahan marka lagu daro casiiru cinabkii oo kale ama casiiru rumaankii nafsuhu, markii biyahan lagu daro qadarkii biyaha mutaqayir tagayuran kathiiran ka dhigi lahaa ayaan qadaraynaa. Maaulwardigan sifaadkii midka ee biyaha ka shabaha qadarkaasoo kale biyaha markay ku darmaan tagayurkii taqdiiriga inuu yimid, ee dhihi mayno tagayur zaa'ida inuu lahaa oo wax yaroo ka mid a xataa ay maaragtay saamayn keeni lahaayeen laga cabiri maayo. Oo midabkii oo kale lownu casiir licinab baa lagu yidhi, laguma dhihin lownu lxibri anqaasi ama qadii oo kale laguma dhihin. Qadii wax yaroo ka mid a ayaa biyihii wax badan ka bedelay. Amaa midka najiska waxaa lu yidhi al ashaddu, yani sifada ugu adag inuu ku khilaafsan yahay ayaa la fiirinaya, yacni khilaaf adag inuu khilaafsan yahay oo sifada si saa'id ah oo adag uu khilaafsan yahay ayaa la ictibaarinaya. Oo tusaale ahaan midab ahaan waxaa la qadaraya shay najaasa ah, yani maalan kaadi sifaadkii kale ay ka zuuleen, midabkii, urkii, wixii ay ka zuuleen oo biyihii shabaad baa biyahan ku darantay. Biyahan marka qulatayn bay ahaayeen, tagayur unbay ku najaasoobi lahaayeen. Najaasadii marka kaadidaa Aan sifaadka lahayn qadarkeebaa biyaha najaasaynaya oo biyihii yacni bedelaya oo tagayur taqdiiriya keenaya. Waxaan qadaraynaa tagayurku sifaadkii ugu adkaa haddii ay yeelan lahaa, sifaadka ashyaada ugu adag hadduu yeelan lahaa, qadarkii tagayurka keeni lahaa baan qadarayna. Oo maalan xaggii midabka markaan ka fiirinayno, haddii uu yeelan lahaa lownulxibri, qadi oo kale maalan midabkeedii hadduu yeelan lahaa, wixii lagu shubo biyaha qulataynka, xibrigii lagu shubo ee midabka bedeli lahaa, qadarkaasoo kale haddii kaadidii ay ka gaaraan aan sifaadka lahayn, ayaan qadaraynaa tagayur taqdiiriyi markaa inuu jiro. Xaggii dhadhankana waxaan qadaraynaa tacmul khalli, khalliga oo kale, khalliga waa ka carabka guba ee adag. Xaggii karkana riixul miski oo kale, yani wax shay aad sida catarkii oo kale ama barafuunkii wixii la mid ayaan qadarayna. Taa marka macnidu waxa weeyaan mukhaalif ashaddu hadduu yahay, miqdaar yar baa tagayurkii keeni kara, miqdaar yar baa tagayurkii keeni kara. In yar oo kaadidii marka sifaadka aan lahayn ama sifaadka biyaha ku waafaqsanayd, in yar oo ka mid ah ayaa biyihii tagayur taqdiiriya u keenaysa. Baynamaa haddii la ictibaarin lahaa wasat inuu yahay, qadar badan bay noqon lahay. Shayga daahirka ahaa ee biyaha tagayurka taqdiiriga u keenaya, tahuurnimada ka saarayana, wasadkii unbaa laga ictibaariyey ee lagama ictibaarin almukhaalifu alashadu. Mukhaalif ashad haddii la ictibaari lahaa, in yar baa biyihii bedeshay bay noqon lahayd, laakiin wasadku xoogaa dhan weeyaan, xoogaa badan ayay noqonaysaa. Axkaamu lijtihaadi, ijtihaadka axkaamtiisii ayaa halkan looga hadlaya. Walow ishtabaha hadday isku dheehmaan, isku qaldamaan, calaa axadin qof ay isaga qaldamaan, daahirun shay daahira aw tahuurun ama shay tahuura, bigayrihi gayrkii uu ku qaldamo. Tahuurun shay daahir ayaa bigayrihi waxaan daahir ahayn oo mutanajisa buu ku qaldamay. Aw tahuurun ama tahuurkiibaa wuxuu ku qaldamay bigayrihi shay aan tahuur ahaynoo ama daahir ah ama mutanajis ah, min maa'in, daahirka ama tahuurkoo min maa'in biyo ah, aw gayri ama gayrkii ah. Marka waa laba shay oo mid daahir yahay, midna uusan daahir ahayn, yacni mutanajis uu yahay. Biyihii maalan mutagayirka ama mustacmalka ahaa ee qofku si uuna u isticmaali karay iyo kuwo mutanajisabaa isaga qaldamay maalan, ama casiirkii caadiga ahaa midna wuu ka najaasoobay, midna najaasamayn wuu cabi lahaa, way isaga qaldameen. Daahirun bimutanajisin oo maalan biyo ama wax la mid ah weeyaan, ama raashinkii oo kale baa soo gelaya, dharkii oo kale baa soo gelaya, dhammaan wixii shay daahira iyo shay mutanajisa oo dhan baa soo gelay. Min maa'in aw gayrihi. Tahuurkuna sidaasoo kale wey, tahuurun shay tahuur ah ayaa wuxuu ku qaldamay bigayrihi, oo maa'un tahuurun ayaa wuxuu ku qaldamay maalan bimaa'in mustacmalin, biyo mustacmala bay isku qaldameen. Biyo tahuur ah iyo biyo mustacmala. Biyaha mustacmalka marka meel la dhigo wasaqdu way ka degaysaa, biyo cado caadiya noqonaya, way isku qaldameen. Ama waxaa isku qaldamay tahuurun wuxuu ku qaldamay bimutanajisin, biyo mutanajisa iyo biyihii tahuurka baa isku qaldamay. Biyo ayaan hadda ka soo qaadnay. Tahuurun waxaan biyo ahayn buu noqon karaa, ciiddii oo kale matalan tahuurun weeyaan, ciiddii waa ciid tahuura. Marka hadday ku qaldanto ciid mutanajisa ama ciid maaragtay mukhtalid bigayrihi ah oo wax u eg ay ku qaldameen oo aan lagu tahaaro qaadan karin, iyaguna way soo gelaysaa. Min maa'in aw gayrihi ah, kama afaadahu sida uu faa'iideeyey kalaamuhu kalaamul asli, asalka yani alimaamu Nawawi minhaajkiisa, fii shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda ku sugan. Oo halkan marka la joogay alimaamu Nawawi ishtibaaha wuxuu uga hadlay ishtibaahu lmaa'i bigayrihi, laakiin asalaah markii la gaaray ayuu ka hadlay ishtibaahu thawbi aahiri bithawbi almutanajis. Marka waxaa halkaas laga fahmay ishtibaahu inuusan biyaha gaar ku ahayn. Halkan buu sheekhu kugu soo aruuriyey. Marka haddii marka labadaas ay isku qaldamaan, ijtihaadu qofku waa ijtihaadaa fiihimaa, labadii shay buu ku ijtihaadaya. Jawaasan bannaanaasho buu u ijtihaaday in qadara hadduu awood u yeeshay calaa taahirin shay daahira aw tahuurin ama shay tahuura biyaqiinin, yaqiin ahaan daahir ku ah ama tahuur ku ah. Wa wujuuban waajib ahaansho buu u ijtihaaday in lam yaqdir hadduusan awoodin daahir ama tahuuran biyaqiinin, wa khaafa uu ka cabsado diiqa alwaqti, waqtiga cariiri inuu noqdo. Labadaa shay waa inuu ku ijtihaado, yacni midkii daahirka uu la soo baxo si uu u isticmaalo ama midkii tahuurka uu la soo baxo. Maalan labada daahirka iyo kayrkii isaga qaldamay waa maro maaragtay mutanajisa iyo maro daahir uu mid ku tukan lahaa wey. Maro saddexaadoo daahirun biyaqiin hadduu heli karo, labada inuu ku ijtihaada way u bannaanto, waajibkumaaha. Labada dhanba inuu iska daayo oo middaa daahirun biyaqiina uu iska qaato ayaa u furan. Haddii tahuur biyihii tahuurkaa maalan Iyo biyo mutanajis ay isaga qaldameen ama biyo mustacmal ah, mid saddexaad oo tahuurun biyaqiinna hadduu haysto, tahuurkaas saddexaad buuba isticmaali karaa oo labada wuu iska dayn karaa. Labada inuu ku ijtihaadana way u bannaantaho jawaasan weeyaan. Amaa haddaanu haysan mid saddexaad, mare saddexaad ma haysto, ama labadan biyo isku qaldantay maahana mid saddexaad ma haysto, tahaaradiina waa u baahan yaho, salaaddii waqtigeedii inuu baxa ayuu ka cabsanayaa, laazim weeye marka inuu ijtihaado si kii uu isticmaalla uula soo baxo. Wadaalika ijtihaadkaas wuxuu ku imaanaya bian yabxatha inuu baaro camaa yubayinu wixii caddaynaya annajasa kii yani mutanajiska, maalan tusaale ahaan haddii waxaa isku qaldamay ay ahaayeen mutanajis iyo kayrkii, kii mutanajiska ah, annajas almutanajis baa halkan loola jeeda si aad fahmi doonto. Kan mutanajiska wixii caddaynaya ayuu baaraya maalan tusaale min alamaaraati ee calaamado ah, wixii calaamadaha ee kan najaasada iyo kan kale uu ku kala sooci karo. Tusaale ahaan wuxuu yahay ka rashaashin, waa rashaash oo kale, yani biyaha firdhadkoodii, xawla inaa'ihi oo weelkiisa gaararkiisa ku sugan. Midkan biyaha ku jira dhinacyadiisa ayaa firdhad baa ku yaalla. Marka firdhadkaas waxaa la fahmayaa najaasadii isaga inay ku dhacday, oo marka najaasadii ku dhacday baa firdhadkaanu yimid. Aw qurbi kalbin, ama ay u dhowaashihii minhu kaa uu soo dhowaaday oo kale, ayga raadkiisii buu fiiriyo, ayga raadkiisu kan buu u dhowya, wuxuu ogyahay labada mid baa aygu afgeliy. Marka kii raadkiisu uu u dhowaa ayaa dhannigu uu keenaya isaga inuu afgeliyo. Marka calaamaad inuu baaro, ijtihaadka macnihiisu waa inuu calaamada baaro, calaamad kasta oo uu ku fahmi karo labadan midkii najaasoobay iyo midka aan najaasoobin. Haadaa xukunkan ijtihaadku wuxuu imaanaya oo uu ansaxayaa in baqiyaa labadii shay hadday baaqi noqdaan, oo labadii shayba ay yaallaan, daahirkii iyo khayrkii ama tahuurkii iyo khayrkii, waa markay wada yaallaan baa lagu ijtihaadaya. Wa ilaa haddii kale fala ijtihaada, ijtihaad ma jiro. Hal mid oo keliya hadduu soo haray, hal mid laguma ijtihaadayo, oo ijtihaadkii tacadud baa shardi u ah, tacadud baa shardi ah. Khilaafan mukhaalifiin, innagoo khilaafayna, ama mukhaalifan xaaluu iyo hadalka la soo sheegay mid khilaafaya limaa saxaxahu raaficiyu, raafici midkii uu saxiixiyey, fiima idaa talifa axaduhuma uu ku saxiixiyey masalada ah labada weel ama labadii shay midkood marka uu talfo ee hal mid uu soo haro, raafici wuxuu waa lagu ijtihaadi karaa, halka mid waa lagu ijtihaadi karaa. Taa marka sida saxiixa way khilaafsantao, sida saxiixa ah tacadud baa shardi ah. Wa shamila maa dukira, hadalkaa la soo sheegay wuxuu kulmiyey oo soo gelaya walow ishtabaha taahirun ilaa aakhir ijtihaada baa lu yidhi. Qofka ijtihaaday waa la idlaaqo, lama qaydin. Marka waxaa soo gelaya al acmaa, qofka indhaha la'a, liannahu maxaa yeele midkaa indhala yudriku wuxuu haleelayaa al amaarata calaamada bilamsi taabashuu ku haleelaya, wakayrihi iyo lamsi waxaan ahayn. Yacni aragga oo keliya calaamadaha laguma ogaado, xawaastii kale lagu ogaan kara, inuu uriyo, inuu taabto, waxyaalo badan buu ku ogaan karaa. Waxaa kaloo soo galay waman qadara kii awooday calaa taahirin aw tahuurin biyaqiinin kamaa mara, shay daahir biyaqiinin ah ama tahuurun biyaqiinin ah qof awooda baa soo gelayo, ijtihaadkii waa u bannaan yahay sida noo soo martaba. Lijawaazi alcuduuli ila almadnuuni, maxaa yeele waxaa bannaan arrin la malaynayo ama shay la malaynayo in loo leexdo maca wujuudi almutayaqan, mid la yaqiinsan yahay iyadoo la helayo. Oo hadda waxaa yani aad isdhihi kartaa qofkaani biyo maaragtay najaasoobay iyo kuwo kaloo isaga qaldamay, laba weeloo isu eg ku jirtay maalan, haddii ishkaal uu ka galay biyo uu heli karo tahuurun biyaqiinin, midkaa tahuurkaa biyaqiin ah muu isticmaalo, ama labada maro isu eg, labada qamiisoo isu eg maalan hadday isaga qaldameen, mid kaloo aan u ekaynoo daahir biyaqiina baa yeele, kaa kale muu isticmaalo oo shakigaba yaqiin ma uga baxo baad isdhihi kartaa. Marka way bannaan tahay baa lu yidhi. Sababtuna waxay tahay qofku isagoo wax yaqiina heli karaa inuu danni aado ayaa bannaan. Tusaale laguu keeno kamaa fil akhbaari, sida ku sugan akhbaarta oo kale. Fa ina asaxaabata kaana bacduhum yasmacu min bacdin maca qudratihi cala almutayaqani. Saxaabada qaarkood qaarka kale khabarkii ka maqli jireen iyagoo awooda yaqiin, wa huwa samaacuhu min annabiy sala allahu alayh wasalam. Yaqiintuna waa khabarkii in laga maqlo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni saxaabadii waa loo soo warinaya, saxaabadii iyagoo nabiga la joogo, hal magaalo la joogo, isku waqti ah, saxaabi baa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam sidaas buu yidhi, kuwii kale u gudbina way qaadanayaan. Khabarulwaaxid waa danni, waxaana sahlan in nabigii uu u tago, rasuul ilaahay arrintaas maxaad ka tiri, oo yaqiin ahaanba isagii uu uga qaato, waa suurtagal. Iyadoo yaqiintaasi ay u suurtagelayso ayaa dannigii loo ogolaaday. Tanna sidii oo kale wey, iyadoo yaqiin ay u suurtagelayso baa dannigii loo ogoliyay. Marka wuu ijtihaadayaa in baqiyaa, labaduba hadday baaqi yihiin. Markuu ijtihaado kadibna labada mid bay kolley u soo bixi doontaa haddaanu wareerin.
Haddaanu taxayurin, labada mid ayay u soo bixi doontaa inuu daahir yahay ama tahuur yahay. Wastacmala, wuxuu isticmaalaa, maa dannahu, midka uu maleeyey, bilijtihaadi, ijtihaadka sababkii uu ku maleeyey, maca duhuuri alamaarati, amaaradii soo bixideeda la jirkeeda waa ijtihaaday. Markuu ijtihaadana ma taxayurine, calaamad baa u soo baxday. Kaas marka uu ku maleeyey daahiran, inuu daahir yahay, aw tahuuran, ama inuu tahuur yahay ayuu isticmaalaa. Markuu ijtihaad ee calaamad ay u soo baxday, kii uu maleeyey inuu daahirkii yahay ama tahuurkii yahay ayuu isticmaalaa. Wa tacbiirii bitaahirin aan ka cabiray acamu, waa ka caamsay, min tacbiirihi bimaa'in daahirin uu ka cabiray, oo daahirin yani thawbkii iyo khayrkii baa soo gelay. Wadikru lijtihaadi fi ishtibaahi tahuuri bilmustacmali wa bituraabi najisi, in la sheegay in lagu ijtihaaday biyaha tahuurka markay ku qaldamaan biyo mustacmala iyo tahuurkii, ciiddii tahuurka ahayd markay ku qaldanto bituraabi najisi, maca taqyiidi bibaqaa'i almushtabihayn, iyadoo lagu qayda labadii isku qaldantay inay baaqi noqonayn, in baqiyaa la yidhi min ziyaadati. Intaasoo dhanba anaa ku ziyaadiyey buu ku yidhi, minhaajka kuguma jirin. Laa in ishtabaha calayhi laa yajtahidu weye, ma ijtihaaday in ishtabaha calayhi hadday isaga qaldamaan maaun wa bowlun maalan, tusaalaha oo biyo iyo shay najaase ah, falaa yajtahidu, ma ijtihaadayo, id laa asla lilbowli, maxaa yeele kaadidu wax asala kuma laha, fi tadhiiri, daahirinta, liyuradda, si loo celiyo bowlkii, bilijtihaadi, ijtihaad sababkii, ilayhi ila tadhiiri loogu celiyo. Bikhilaafi ilmaa'i, biyihii bay ka duwan tahay, oo biyaha asalkiisu waa tadhiir weeye. Kaadi baa soo gaartay, asalkiisi maadaama uu tahaaro ahaa, bilijtihaadi asalkii in loo celiyo baa suurtagal, laakiin albowl laysa lahu aslun fi tadhiir, meesha maba soo geli karaba isagu. Laba shay oo asal ahaan daahir wada ahaa, laakiin mid uun cilla ay ku timid wey waxa laga hadlayo halkaa. Marka shardi baad ka fahamtay. Shardi labaadu ijtihaadku weli in baqiyaa shardi bay ahayd, labadii waa inay baaqi yihiin oo tacadud baa halkaa shardi ah, tacadud baa shardi ah. Halkana waxaa shardi an yakuuna likulli waaxidin minhumaa aslun fi tadhiiri ama aslun fi tahaara. Labada mid walba asal waa inuu u leeyahay tahaarada ama tadhiir. Bal yatayamamu, bal huna, lafdiga bal la yidhaahdo, huna meeshaan mid la isticmaalay isagoo wa fii maa yaatihi meelaha soo socda, lilintiqaali buu u sugnaaday, guurid, min gharadin, ujeed laga guuro, ilaa aakhara loo guuro, laa lilibtaali, ee burin ma ah. Bal marka lagu leeyahay bal iskaba dhaafo, waxa hore baatil weeyaan lagama wado, ee bal waxa yani waa intiqaal, balkaas waaba sidaas, midkan kalena u soo jeeso wey, lilintiqaali min gharadin ilaa aakhara wey. Bal yatayamamu, iskaba dhaaf inuu ku ijtihaado maaun wa bowline, yatayamamu wuu booraysanayaa, bacda talafin, talfid kadib ayuu booraysanayaa, talafku lahumaa labadiiba u sugan, maa iyo bowlkii, aw liaxadihim ama midkood u sugan, walow bisabi shayin minhu, walow talafkaasi ha ku yimaado bisabi shayin, shay shubidii, minhu bowlkii ka mid ama min axadihimaa midkood ka mida, fil aakhari kan kale lagu shubay. Maaun wa bowlun baa isaga qaldama labadan weel, midna wuu ku kaadiyey, xaluu ku kaadiyey, midna biyaa ugu jiray. Kaadidiisiina waxay noqotay kaadi cadow sida biyihii oo kale, hadduu uriyana kar ma laha. Labadii marka waa isku tilmaamo, ma ku ijtihaadi kara baa liannahu kaadidu aslun fi tadhiiri mala. Muxuu samaynaya? Wuu booraysanaya. Laakiin goormuu booraysanayaa? Labadan shay iyagoo sidoodii kale oo baaqi kala ah ma booraysan karo. Falam tajiduu maa'an baa shardi waayo tayamumka, haddana maaun baa yaalla, walow yani si xadidan yuusanba u garane, laakiin labada mid baa biyo ah biyaqiinin, maaun taahirun biyaqiinin baa yaalla. Waa in meesha marka ay ka baxdo maaun yani taahirun biyaqiin inay yaallaanoo telaf waa inuu yimaado. Telafkii siduu ku imaanaya? Labadiiba waa daadiyey maalan, ama labadii mid ka mida ayuu daadiyey, ama labadoodii waa isku daray, ama labadoodii waa isku daray. Marka taahirun biyaqiinin baaqi ma aha. Fain tayamama, hadduu booraysto, qablahu, qabla talaf hadduu booraysto, acaada, wuu soo celiya, maa sallaahu, wixii uu tukaday, bitayamumi uu ku tukaday, liannahu tayamumkaas baan ansixin. Liannahu tayamama, maxaa wuxuu booraystay bixadrati maa'in mutayaqani tahaara, biyo tahaaradooda la yaqiinsan yahay meelay yaallaan buu ku booraystay. Falam tajiduu maan buu marka khilaafay, maca taqsiirihi, gaboodfalidiisa iyadoo la jirto, bitarki icdaamihi, cadamka dhigidda biyaha mutayaqanka ah uu ka tegey, cadam inuu ka dhigo, yani in la waayo, kuwa la waayey inuu ka dhigo wuu awooday, isagaana ka tegey. Wax la waayey siduu uga dhigaya? Telafkii aan sheegayna weeyaano, wuu daadinaya ama wuu isku daraya. Wakada alxukmu, sidaasoo kale weeyaan xukunku, fiima low ijtahada filmaacayn, laba biyood hadduu ku ijtihaado, fataxayara, uu wareero, oo hadda maaun wa bowlun bayba ahayde, maaun tahuurun wa maaun mutanajisun bayba ayuuba ku ijtihaaday. Bacda alijtihaad lam tadhar lahu amaara, wax calaama uma soo bixin, maca duhuuri amaarati ma jirto. Taxayara, wuu wareer marka, makanba makanba midna uma soo bixin.
Sidaasoo kale weeyaano, labadoodiioo baaqi ah inuu booraysto ma ansaxayso, waa talaf inuu sameeyo wey. Walilacmaa, kii indhaha la'a waxaa u bannaan, fii haadihi middaan markii maa-ayni uu ku ijtihaado uu taxayuray, ataqliidu waa u bannaan, duuna albasiiri, kii wax arkay laakiin uma bannaana. Qaala fi lmajmuuci, alimaam Nawawi wuxuu yidhi: fain lam yajid man yuqalidhu, acmaagi haddaanu helin miduu taqliido, aw wajadahu, ama uu helo, fataxayara, isna uu wareero, tayamama, uu iska booraysta. Wa tacbiiri bitalafi acamu, wuu ka caamsayay, min tacbiiri bilkhalti, isku daridda, oo in la isku daro shardi ma ahan, in la daadiyaa soo geli karta si uun inuu ku talfiyo. Walaa in ishtabaha calayhi, walaa yajtahidu, ma ijtihaaday sidoo kale, in ishtabaha calayhi, hadday isaga qaldamaan, maaun wa maau wardin ay isaga qaldamaan, biyihii iyo maau wardi, falaa yajtahidu limaa mara fi lbawli, tacliilkii kaadida nagu soo maray ayaa u daliil oo ku tusinaya, oo id laa asla lilbawli fi tadhiiri baa lagu soo yidhi, id laa asla limaa'i lwardi fi tadhiiri weyan. Maaulwardi waa annagii soo sheegnayo, waa dheecaan geed laga soo maaragtay dhiijiyo weeyaan, ee ma aha biyo, biyo asal kuma laha. Muxuu samaynayaa marka? Wuu booraysanayaa maane, bal yatawada'u, hadda wuu weyse qaadanaya, bikullin, mid walbo, min almaa'i wa maa'i lwardi ah ayuu ku weyse qaadanaya, maratan mar, mar kan buu isticmaalaya, marna kan buu isticmaalaya. Wayucdaru, waa loo cudur daaraya, fii taradudihi, ku laalaabashadiisa, ku shakintiisa, fi niyati uu ku taradudo, lidaruurati. Yacni midka koowaad markuu isticmaalayo inuu biyihii yahana waa suurtagal, inuu maaulwardigi yahana waa suurtagal, isagoo mutaradida ayuu isticmaalay. Kan labaadna markuu isticmaalay isagoo mutaradida buu isticmaalay. Niyada cibaadadana waxaa shardi an takuuna jaazimatan, jasmi inuu jiro. Taradudkan hadda marka waa la saamaxay, xaalaadkii taradudka la saamaxayay bay ka mid tahay lidaruurati. Labada mid walba inuu ku weyse qaato marka dhib u keeni mayso. Haddii kii hore uu ahaa biyihii tahuurka ahaa, markaa dambe maaulwardiga uu ismarmariyey, waxbaa dhib keeni mayso, maaulwardigu najaase maaha. Haddii marka hore uu maaulwardiga isticmaalana, markan dambe ayuu isticmaalay biyihii tahuurka ahaa oo weysadii ugu ansaxday. Waidaa danna, markuu malay, tahaarata axadihima ay ilmaacayni, labada biyood mid ka mida daahir ahaanshihiisa, bilijtihaadi uu ku maleeyo, sunna lahu, waxaa loo sunneeya, qabla isticmaalihi, kaa uu maleeyey daahirnimadiisa isticmaalkiisa ka hor, iraaqatul aakhari, kan kale daadintiisa ayaa loo sunneeya, inuu ka kale daadiyo baa loo sunneeya. In lam yaxtaj, waa haddaan u baahan, ilayhi, midkaa kale, linaxwi cadashin, oon oo kale uusan ugu baahan, oon oo kale uusan ugu baahan. Kaa kale waaba midkii ay u soo baxday inuu mutanajis yahay, sidee marka uu u cabaya? Waa waxaa la yidhi maca daruuratin, markay daruura jirto, markii daruura ay jirto wey. Ama muraadku waxa weye licatashi daabatin baa lagu fasiraya baa la yidhi, xoolihii oo kale inuu siiyo ayuu doonaya. Lianlaa yaqlada, sababta loo leeyahay kan kale waa inaad daadiso, lianlaa yaqlada, waa inuusan qaldaminoo, fayastacmilahu, kaa kale uusan isticmaalin, aw yatagayara ijtihaadu, ama ijtihaadkiisu uusan isbedelinoo, fayashtabiha calayhi alamru, arrinka uusan ka dheehgelin. Hadda waa u saxan yahay ijtihaadka, danni baa uga soo baxay, ishkaal kale si uusanba ugu soo laaban, ka kale waa inuu meesha ka saaro. Wadikru sanni aliraaqati, daadinta in la sunneeyo sheegideedu, min ziyaadatihi wey. Fain tarakahu, hadduu kii kale daadintiisa ka tago, wa baqiya, oo uu baaqi noqdo, bacdu alawali, kii hore oo inuu daahir ay u soo baxday qaybtiis, wa tagayara danuhu, maladiisuna ay isbedeshay, biijtihaadihi haaniyan, mar labaad inuu ijtihaaday isku bedeshay, lam yacmal bithaani, danniga labaad kuma camal falo, min alijtihaadayni, ka labaadoo min alijtihaadayni ka mida, ijtihaadka labaad kuma camal falo. Ninkaani laba weel bay ahaayeen, maaun tahuur iyo maaun mutanajisun baa ku jira, way isaga qaldameen. Wuu ijtihaaday, midkaa midigta jira matalan bay u soo baxday tahuurkii inuu yahay, sunna iraaqatul aakhari baa layidhi, kan kale inuu iska daadiyaa wanaagsan, ma uusan daadin, meeshaan buu iska yaallay, kii ay u soo baxday inuu tahuurka ayuu isticmaalay, waxbaana ku soo haray. Wa baqiya bacdu lawal, waxun baa ka soo haray. Wa baqiya bacdu lawal wuxuu kuu leeyahay kii hore waxba haddaysanba ka soo harin ee hal mid uu keliya uu soo haray, ijtihaad dambe maba imaan karo, tacadud baa shardi ah. Marka wa baqiya bacdul awali, kii hal la daadiyo la yidhi oo dhan baa soo haray, kii uu isticmaalna waxbaa ka soo haray. Marka waa labo shay weli. Mar labaad buu ijtihaaday, ijtihada thaaniya, waxaa ijtihaadkii labaad ugu soo baxday kii markii hore uu isticmaalay mutanajis inuu ah, midkii markii hore uu ka tego hadda baaqi ahna inuu daahir yahay baa u soo baxday. Marka haddana inuu weyse qaato ayuu doonaya. Lam yacmal bithaani, ka labaad ku camal fali ma, ijtihaadka labaad ku camal fali maayo. Sababtuna waxay tahay lianlaa yanquda alijtihaada bilijtihaadi, ijtihaad si uusan ijtihaad ugu burin. Qaacidadu waxay tahay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Lianlaa yanquda alijtihaada bilijtihaad in khasala, hadduu mayro, maa asaabahu alawalu, biyihii hore meesha ay gaareen hadduu mayro, markaa dambe Ijtihaadka dambe wuxuu u sheegayaa biyihii marka hore uu isticmaalay inay mutanajis ahaayeen. Ijtihaadka labaad hadduu ku camal falayo, biyihii hore meel kastoo ay ka gaareen waa inuu iska mayro. Marka haddii uu mayro, waxay noqonaysaa ijtihaadkii hore xukunkii maaragtay ku dhismay iyo camalkii ku dhismay inuu dib u burinayo. Naqdulijtihaad baa markaa ka dhalanaysa. Lianlaa yanquda alijtihaada bilijtihaad in khasala markuu mayro maa asaabahu alawalu, biyihii hore meeshay asiibeen. Wayusalliya walianlaa yusalliya, sidoo kale si aan ugu tukan binajaasatin najaaso maca najaasatin, si uusan u tukan in lam yaqsilu haddaanu mayrin, iyadoo ijtihaadkii labaad uu yahay kii hore aad isticmaashay najaasu ahay, midka haray ayaa daahira, inuu yidhaha maya, kii hore meeshuu gaara ma mayrayo. De ijtihaadka labaad wuxuu kuu sheegayaa kii hore intii ay biyihii hore intii ay gaareen inay najaasoobeen. Haddaad iska tukato marka maca najaasatin baa tukato, labadaas baa ka laasimaysa. Marka intii biyaha hore meel kastoo biyihii hore ay gaareen waan mayraya hadduu yidhaahdo, naqdul ijtihaad baa ka laasimaysa. Ma mayrayo hadduu yidhaahdana, ijtihaadkan labaad sida uu yahay inuu najaaso la tukado ayaa ka laasimaysa. Labadaa marka kama bixi karo. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi lam yacmal bithaani, ka labaad wax ictibaara ma siinayo, kii hore uu ku weyse qaatay unbaa uu ku dhisaya. Haddii weysada hore ay u dhowranta, uu iska tukanaya. Bal yatayamamu, wuu booraysanayaa bacda talafi, walaa yuciidu, ma soo celinayo maa sallaahu wuxuu tukaday bitayamum, booraysiga uu tukaday. Bal yatayamamu, wuu booraysanaya weyse hadda hadduu u baahan yahay bacda talafi, biyahan haray markuu talfiyo ama labada mid ka mid uu talfiyo kadib wuu booraysanaya. Labadooda wada baaqiya, laakiin ma booraysan karo, waa inagii soo marnay mutayaqanu tahaara ayaa markaa yaalla. Walaa yuciidu, mana soo celinayo maa sallaahu, salaada uu tukado bitayamumi uu ku tukado ma soo celinayo. Bacda talafka markuu tayamo wuxuu tukado ma soo celinayo. Fain lam yabqa haddaanu harin min alawali biyihii hore shayun waxba haddaanay ka harin, waqulnaa ee aan nidhaahno bijawaazi alijtihaad, ijtihaadku inuu bannaan yahay calaa ma iqtadaahu kalaamu raaficiyi, sida kalaamkii raafici uu keensanayay ee aan soo marnay ee uu lahaa hal shay baa lagu ijtihaadi karaa oo tacadudku shardi maaha. Falaa icaadata, soo celin markaa ma jirto, id laysa macahu maaun mutayaqanu tahaara, biyo tahaaradu la yaqiinsan yahay markaa maba jirto weeyaan. Kii hore waxba kama harin, hal shay kii iska daadi la yiri unbaa haray oo keliya. Maca daalika haddana wuu ku ijtihaaday. Falaa icaadata, markaa soo celin ma jirayso. Laa yacmalu bithaani haddii la yidhaahdo, ka labaad ku camal fali maayo isagoo hal mid ku ijtihaaday ku camal fali mayse baa la yidhi. Halkii mid isagoo iska yaalla hadduu tayamumo oo uu tukado soo celin maayo, id laysa macahu maaun mutayaqanu tahaarat, biyo tahaaradooda la hubo ma hayo. Wa haadihi masalatu lminhaaji, tan baa ah masaladii minhaajka, lidikrihi lkhilaafa fiiha, sheegidii khilaafka uu ku sheegay darteed. Wahiya masaladaasu inamaa taatii waxay ku imaanaysaa calaa ariiqati raaficiyi, dariiqada raafici bay ku imaanaysaa. Yacni alimaamu Nawawi wuxuu sheegay markii hore wuxuu soo yidhi labada mid markuu u soo baxdo inuu tahuuriya uu isticmaalo, kan kale ha daadiyo. Haddii uusan daadin dhannigiisii uu isbedelo, lam yacmal bithaani buu yidhi. Haddii uusan daadin marka waxaa ka imaanaysa hal mid unbaaba soo haray, mid waa isticmaalay, midna ha daadiya baa la yidhi. Kii uu isticmaalay waa wada isticmaalay, sida daahirka cibaaradiisa ka muuqata, hal mid unbaa soo haray. Watagayara dhannu marka waxay ku imaanaysaa halkii mid buu ku ijtihaaday. Hal mid in lagu ijtihaadana dariiqada Nawawi sida uu rajaxa ma aysan ahayn, dariiqadii raafici unbay ahayd. Saas buu sheekhu ku yidhi, wahiya inamaa ta'tii calaa ariiqati raaficiy. Masalatu lminhaaj hadda waxaa loo yidhi masaa'isha minhaaj waa badan yihiin, yani ishkaalkaas ku jira dartii bay talabatulcilmi agtooda mashhuur ahay. Hada hadalku sidaa weeyaan. Walawlaa sida habbooni waxay tahay xamlu kalaami lminhaaj, hadalka minhaajka in lagu xambaaro liya'tiya calaa ariiqatihi aydan calaa ariiqati Nawawi sidoo kale, si xukunku ugu yimaado calaa maa idaa baqiya bacdu alawali, marka ee biyihii hore qayb ka midii ay baaqi noqotay, uma tagayara ijtihaadu, kadib baa ijtihaadkiisu isbedelay. Biyihii hore qayb ka mida ayaa baaqi ah, kuwii kale oo dhanna baaqi bay ahaayeen. Idan laba biyood ayaa baaqi ah, wuu ijtihaaday, ijtihaadkiisa labaad kii hore wuu khilaafay, wuu isbedelay. Uma talifa albaaqi, kadibna kii marka hore hala daadiyo layiro baaqi ah ayaa talfay, duuna alaakhari, kii wax yar ay ka harsanayeen ma uusan talfin. Uma tayamama, kadib buu booraystay, kadib buu booraystay oo marka ma ansaxayso. Id qadiyatu kalaami almajmuuc, maxaa yeele kalaamka majmuuca uu ku sheegay alimaamu Nawawi waxa uu keensanaya waxay tahay tarjiixu cadami alicaadati, in soo celintii la'aanteed la rajaxayo fii dalika kaa aydan sidoo kale. Masaladu marka waxa weye wuxuu ku leeyahay labadii biyood mid buu isticmaalo, markii hore ijtihaadkii hore ay ugu soo baxday inuu tahuuriya, waxbaa ka haray, kii kaloo dhammaystirana wuu haray. Mar labaad buu ijtihaaday. Markuu ijtihaaday kii dhammaystirnaa ee markii hore ay u soo baxday inuu maaragtay mutanajiska ahaa ayay hadda ugu soo baxday inuu tahuurkii yahay, wuuna talfaba, meeshuu ka baxay.
Waa laga daadiyey matalan kii hore oo markii hore inuu tahuur yahay uu aaminsanaa, haddana uu aaminsan yahay inuu mutanajis oo keliya ayaa soo haray, kaasoo meesha yaalla ayuu tayamum, uma tayamam. Marka iyada laftirkeedu waa sidoo kaleo, waa icaado lagama rabo, bal yatayamamu walaa yuciidu ayay la mid tahay. Marka ishkaalku wuxuu uga baxayaa marka dhanniga uu isbedelaya oo ijtihaadka uu samaynaya, hal shay baaqi ma ahayn, laba shay baa baaqi ahay. Markuu ijtihaaday oo dhanniga uu isbedelay kabacdi ayaa labadii mid ka mid uu meesha ka baxay. Walow akhbarahu, qofka hadduu u sheego, bitanajusi ayilmaai, biyihii najaasoobidoodii, aw hayri, ama biyo waxaan ahayn najaasoobidood, cadlu riwaayatin, cadlu riwaaya qofkii hadduu u sheego, ka cabdin, addoon oo kale, wamra'atin, iyo haween, laa faasiqun, faasiq maahane, wa majhuulun, iyo mid laga jaahil iyo cadaaladiisa asal ahaan, wa sabiyun, iyo caruurkii, wa majnuun, iyo kii waa la maahane, xaalata kownihi, xaal uu yahay midka wax khabrayahay, mubayinan, mid caddeeya, lisababi, sababka, fii tanajusihi, biyaha ama shayga najaasoobidiisa sababka u ah, ka wuluuqi kalbin, ay afgelintii oo kale weeyaane, aw faqiihan, ama xaal uu yahay mid faqiiha, bimaa yunajisu, wixii wax najaaseeye faqiih ku ah, oo baabu najaasaad ayaa fiqiga hadda la doonaya ah, muwaafiqan, faqiihoo ah mid waafaqsan, lilmukhbari, midka wax loo khabrayo, fii madhabihi, madhabkiisa ku waafaqsan, fii dalika, fii ma yunajisu, wixii najaaso keena madhabka uu keliya ku waafaqsan. Wain lam yubayin, kaa faqiiha yuusan bacadayn, asababa yuusan bacadayne, ictamadahu, wuu cuskada, hadalkiisa wuu qaataa. Qof baa kuu sheegay, wuxuu biyahan way najaasoobeen ama maradaana way najaasowday, sababkii hadduu kuu sheego waad qaadanaysaa. Qofkaasi marba hadduu yahay cadlun, cadlu riwaaya. Cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada baa kala jiro, waxayna ku kala duwan yihiin. Cadlu riwaaya waxaa soo gelaya alcabdu walmar'a, laakiin cadlu shahaada alcabdu walmar'a ma soo gelaya. Waxay ka siman yihiin faasiq ma soo gelayo, majhuul ma soo gelayo, sabi iyo majhuul ma soo gelayo. Marka isagoo cadli ah, cadlu riwaaya ah, walow haweenba ha noqdee, hadduu kuu sheego shayga inuu najaasoba, sababkiina uu kuu sheego, waad qaadanaysa. Hadduusan sababka kuu sheegin ma qaadanaysid, ilaa inuu yahay maahane qof garanaya waxyaalaha najaasada keena, isku madhabna aad ka tihiin waxyaalaha najaasada keena. Marka hadduu garanayo, faqiih uu ku ahaa baabu najaasa, madhabkana aad isku waafaqsanaydeen baabu najaasa, walow sababkii uusanba kuu sheegin, warkiisa waad qaadanaysaa. Waxaa ku baxay bikhilaafi hayri lfaqiih, kii faqiihba aan ahayn, aw ilfaqiihi almukhaalifi, ama faqiih iyo madhabkiibuu kugu khilaafsan yahay, aw ilmajhuuli madhabuhu, ama mid aan la garanayn madhabkiisu wuxuu yahay, falaa yactamiduhu, kaama cuskanayo khabarkiisa, min gayri tabyiinin lidalika, sababkaa caddayntiisa iyadoo aanay jirin. Sababkii inuu kuu caddeeyo maana si kale ku qaadan maysa. Liixtimaali an yukhbira bitanjiisi maa lam yunajis cinda almukhbari, maxaa waxaa suurtagala inuu sheego najaasaynta inay wax najaaseeyeen shay aan wax najaasayn midka wax loo sheegay agtiisa. Adiga agtaada shay aanba waxba najaasaynayn inuu isagu ku leeyahay waxbuu najaaseeyey baa dhici karta. Marka hadduusan kuu caddayn sababkii, warkiisa mutlaqaan isaga qaadan maysa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.